يا أهل Somaliland، يا أهل Somaliland، يا شعب Somaliland، odaygan xun ee cajuuska ee Siilaanyo wuxuu nagu darayaa, wuxuu inagu wadaa, sidaynu wararka iyo wargeysada ka maqlayno ama ka aragno ama isagaba afkiisa ka hayno iyo waxa lagula hadlaayo shirkii Turkiga ee ka dhacay. Waxa weeyaan wuxuu inagu wadaa isu tagtagga Soomaaliya. Alla cimriga uma dheereeya. Marka golaha wadatashiga ha la maqlo, shir degdega, shir degdega ha la qabto, lagaga xayuubiyo bustaan xun aynu saaranay. Yaa ahli Somaliland, midnimadeennii waxaa baabiinaya Siilaanyo, midnimadii Somaliland waxaa baabiinaya Siilaanyo. Waa maruu reer af reer ku hadlo iyo mar intuu afkeenna ku hadlo inuu hoos geliyo isu tagtagga Soomaaliya ama federaalka. War ha laga kaco, war ha laga kaco, waar yaan la dhayalsan. Maanta Balligubadlaynu maqlayna, oo Hadhwanaag News baynu maqlaynaa, oo wargeyse kale oo caalamiyaynu maqlayna inuu laga wada seexay wax walba, isna u qoslayo ciidaas oo halkaa aynu ka arkayna. Qaramada Midoobay waxba nooma hayaan innaga. Qaramada Midoobay miyayna saboodan innaga? Qaramada Midoobay maqli mayno. Naxnu Somaliland. Qaramada Midoobay maxay noo sheegayeen? Ma biil bay ka bixiyaan Somaliland mise waxbay siiyaan? Soomaalidan xunina Al-Shabaab iska celin weydayna SNM, weli SNM baan ahay, waanay noolyihin kuwan dhalay iyo kuwa sii dhalanayo kuwii ahaabaad jooga. Wallaahi in mar dambe la socon haddaanu Qaramada Midoobay waxay nagu wadaan ay Somaliland ay doonayeen ay hoos geliyaan. Dee hoos geli mayno isu tagtagga Soomaaliya mananaan dhaan. Odaygan xunna haddaanu u laalaabaynaaba nacdal baa kortay ee Siilaanyo laleey yaanu go'a saaree gooyi amarka maruu qabiilo ka dhigayo, maruu annagaa na hoos geliyo dad kale ka dhigay. Yaa ahlu Somaliland, odaygan xuna cajuuska ha la iska rido oo golaha wadatashiga ha la maqlo oo cudcud ha la maqlo oo waddana ha la maqlo oo mucaaridka ha la maqlo. Muxaafid maaha waxaanaya, waa hooyadi wase. Yaa ahlu Somaliland, waxaa weeye naxnu SNM weli waanu nahay, SNM weli waanu nahay, waananu ahaan doonaa, waananu iska celin nogobta reer koonfureed. Waananu iska celin nogobta reer koonfureed inta mid naga nooli. Inta mid naga nooliye, inta mid naga nooliye. Naxnu Somalilanders walaa Qaramada Midoobay baananaan aqoon oo waxba noo qaban oo naga taxadirin oo nagu wada kaanu shalay isdilaynayna doonayaa hoos keliya. Oo muxuu kiilka shanaad ah u dabageli waaye ee Itoobiya kaxaysatay? Maxay NFD u dabageli waaye oo ay kaxaysatay Kenya? Maxaa annaga noo daba socda? Maxay dhi Jabuuti u dabageli waaye? SNM baa soo noqon oo sidii baa laysu hooseeya. Wallaahi baanu noqob dambe ka talinayn Burco, waxaana isku darsanaynaa hawadanna diyaaradaha iyagoo duulanana u damba kama lihi. Siinaaya hadduu maanta u fasaxay hawada, dee raa kalaa jira, isaga uun maaha. Waanu ka soo horjeednaa Qaramada Midoobayna waxay wadaan, waanu ka soo horjeednaa. Oo waxay wadaan wax laysku dilo, waana isdili. Ilaahay ha keeno dagaal dhexdeeda. Al-Shabaab ba iska celin waayaan ama Somaliland ba iska celinaya? Maxaa Qaramada Midoobay annagana soo geliyey? Dee horta waa Al-Shabaab doonta, maxaa noo daba socda? Ma nabadaydaa ka xunji oo dagaal nagu soo wadanay oo annaga nogob noo keenaysa? Dee nogob waxba nagama dhexeeyaan iyo faqash United Nationku. Hey, SNM Somaliland, SNM Somaliland ma jirto. Siilaayaha laga xayuubiyo, Golaha wadatashiga iyo cudiya waddana la maqlay iyo mucaaradka, kuwaasa wax idiin haye oo 20 iyo dhowr sanaanu kaxootaagan se weli na sii gelinayaan isu tagtaga iyo qurub iyo federaal aanan ahayn. Waxaan waa inoo dagaal. Qaramada Midoobeyna ma naqaano, ha iska qabtaan Al-Shabaab iyo waxaa iyo qurunkaa qasaya Xamar. Annagay Al-Shabaab iyo qurun iyo nogab noo geynaya oo nabadeeda diidan yihin. Dee qorigaanu qaadan. Odaygan xunna shirka degdega loo qabto hadda laga xayuubiye. Baalkan xunu qolada ka u bedelay, go-aanaynu saarnu qolada go qolad ka dhigtay, bustaan xunaynu ku dadnay, uu go'a qole u bedelay. Markuu ta Turkiga tagana odhanayo uu kaa dhigayo isu tagtaga Soomaali weyn, markuu joogo Hargeysana odhanayo naxnu belaa belaa. War qoloba maalin baa haystaa, qoloba qoloqolaynu nahay, qoloba maalin baa haystaa ee barbarkay ka baxdaa waa bakala qabeen. Malaa waxaan u malaynayaa xabuushu maanta inay midnimadii Soomaaliya inay gawrici karaan bay u malaynaya. Dee gawrici maayaan oo dad kale u nool miyay naga badan yihin mise way naga awood weyn yahay xabuushu iyo odaygooda xuna cajuuska diintiisa hoos maalin baa af nagula hadlay. Asalaamu calaykum.